Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252. Isku soo noqod wacan wanaagsan, asxaabta, meel kastood adduunka daafihiisa dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa muuqaal kaliyo maanta oo aan tegayno shaqadaydii. Shaqadii baan aadaynaa, laakiinse nasiib xumo maanta shaqo ma lihin. Waan jeclaa anigoo shaqaynaya inaan shaqa idin soo duubo. Shaqo ma lihin maanta, laakiin waxaa laygu yidhi meesha kaalay oo lacalla haddii uu dirawal maqnaado oo kale maalintaa, qof driver hadduu maqnaado oo kale, si positionkiisa aad u bedeshid. So back up oo kale ayaan maanta ahay. Marka hadda waxaan kusii wajahanahay warehousekan kusii soconnaa, meeshii Amazonta. Marka maanta shaqo ma lihi, ma ogi in laysiin doono shaqo, laakiinse waxaa la ii sheegay in, ma garanaysaayey, aan back up ahay. Marka aan ka caawinayo, muxuu ahaa, gaarigan dadka la rarayaa, alaabahan la rarayaa si dhaqso dhaqsaa oo qofkii dadka darawalinta qaar baa waxay wataan package fara badan bay qaadayaan. Marka waa inaad la load garaysid ama aad la rartid alaabta. Marka hadda waxaan kusii wajahanahay ama kusii soconnaa warehouse-kii. So let's go, guys. Markan meesha aadno haynoo ahaato. Maanta anu shaqo ma lihi, laakiin ninkan saaxiibkay baan gaadhiga la caawinaa, alaabtaan ku raraynaa. Hayay, ka hor shaqada?
Shaqada way fiican tahay, walow aniga aan ka shaqeeya 3 sanaad ugu dambeysay. Waa shaqo xur ah, waa shaqo qofka saacadiisa uu ku xisaabtami karo, baashaalkiisa jibigiisa uu qaadan karo, telefoonkiisa uu wadan karo. Waa adi local truck camal waa adoo truck saaran, breakaa qaadanaysa, baashaalaysa baada.
Aad baa umahadsantahay. Magacaaga?
Magacay waxaa la Aadan Geedi.
Aadan Geedi, okay. Aadan, shaqo badan baa inoo taallaa. Bacaha sidii u kala horeeyaan baa loo kala dhigayaa.
Xabadda kuwa xagga sare la saaraa.
Okay, maxaa ku xiga?
Waxaa ku xiga 17.
Eight. 17, okay.
17, waxaa ku xiga 78.
78.
Blue, blue label.
Okay.
Waxaa ku sii xiga
84.
24.
Okay, 24 or 84?
24.
54 dhade.
12 24, صح ولا صح؟ 12 24, 12 24, 98 black.
Okay, bacaha midaas sidana u gudbisaa, saasaa u dhigtaa dhinacaas. Okay, imise bag bin haysanaa maanta?
Waxaa isna 11 bag.
11 bag, okay. Overloadku meeqa weeyaan?
Overload maxaa 21 waay, 21 package waay.
Okay, lambarka?
Lambarka waxaa ka bilaabanaa
9.
Waxaa ka bilaabanaa 014.
014, zeroga ma kuu soo dhaafin?
014.
Wixii zero yoo dhan. Nine dhinaca kale. Okay. So wixii nine oo dhan.
Wixii xagga dhigaysa.
Okay. 90 973 920 014.
Way socotaa shaqada, way socotaa. Gaariga la load garanaya hadda.
Meeqa sanaa ka shaqaynaysa?
3 sana ka shaqeynaya hadda.
Waa waray adag baa tahay.
Jilaac meesha ma loogu talagelin jiray jilaaca xagga lagu soo tegi jiray. Hooyo caanisi iyo hooyo cuntisi waxa ma jirto meesha. Adaa isku tashanaysa, haddaa isku tashanaysa waa lagu talinayaa.
Route-kaaga meeqa kusoo dhamayn kartaa maanta?
Waxaan kusoo dhamayn karaa adi 7 sac.
7 saacadood oo waa baashaashe maanta.
Yaa halkan waxaa ka salaamaya saaxiibkii Calaf oo maanta seexday.
Mala yaqaana asxaabta ma yaqaana?
Waa yaqaanaa, waa yaqaanaa, waa macallin kale, waa yaqaanaa Cali Afway, waa nin weyn waaye.
Last bag baa hadda.
Baaga halkaa okay, baaga halkaa markaa dhigto, kan halkanaa lagu xiraa marka.
Boorka soo maxay usoo gelin boorka? Boorka gaadiidka jooga. Okay, sidaasa gaadhigii loo raray, inkastuu meesha madowdahay. Xaggan waxa weeye first stopkaaga weeyaan.
Ah, xagga waxaa ku daadsan 20kii stop ugu horeeyey.
Dadka badana.
Ya, ha ha ha, macallin weyn aniga lafta ka xiran, dadka gacmahay ka xiran, laakiin lugtaa ka xiranay.
Ayi, aad baa mahadsantahay.
Aywa, maasta brother, maalin waxaan ku wacnaa maanta.
Maanta
Asxaabta waxaa leeyahay kala kiciya shida muuqaalka meel dheer gaarsiiya.
Warehouse-kuna waa kan. Bahalladan oo dhan waa la dhameeyey, soo ma arkisiin? Soo asxaabta, shaqadii baan ka soo baxnay. Shaqa maan lahayn, shaqa maan lahayn, laakiin waxaan caawinayey 2 saacadood ama saacad iyo barhbood. Waxaad caawinaysaa dadka kale darawalinta. Markaa maanta shaqa maan lahayn, so it's gonna be fine, caadi weeyaan. Marmar dee naftu xataa inay iska nasato u baahan tahay, moogti. Marka hadda waan ka soo dhammaanay meesha, waan ka soo baxnay. Gaadhigeennina halkan buu yaalaa. Kadib markaa waan dhaqaaqaynaa, xaafaddii baan iska aadaynaa. Let's go, guys. So asxaabta, sidaad arkaysiinba shaqadii baan ka soo baxnay. Warehouse-kii Amazonta waa ka xagga naga xiga. So hadda xaafaddii baan kusii wajahannahay. Muuqaalka maanta waxaan ugu talagalay maanta chance baan yara helay dee. Marka kale shaqada hayo, shaqada ka shaqaynayo, chance ma helo, moogti. Marka waxaa lagu dhiibayaa stop fara badan baa lagu dhiibayaa iyo package fara badan. Marka iskuma wadi kartid inaad muuqaal duubtid iyo de inaad shaqadaada qabsatid. Marka shaqadaada ciyaar ciyaar lama geliyo. Inkastoon jecelahay de inaan muuqaala idiin soo duubo, laakiin markaan chance helo, stop yar aan helo ama package yar aan helo, markaasaan insha Allah idiin soo samayn doonaa. So gaadhigana iska eeginaa, dhinacaa buu gelayaa, labada dhinac baan iska eeginaa. Okay, so asxaabta, sidaa arkaysiinba maanta shaqa miinaan lahayn. Hadda alaabtii baan la soo raray. Kadib markaa iminka gurigaan isaga soo socdaa, xaafadda gurigaan kusoo socdaa. Marka maanta shaqadeenu waxay ahayd saacad iyo badh miyaa mise saacad oo caawimaada dadkan yara caawinina bis. Marka dadka qaar baa moodaya dee shaqooyinka Maraykanka la qabtay inay shaqooyin yaroo fudud yihiin. Waday arkayda iminka alaabtan rarayna, waxaasoo alaaba hadhow qofkaasaa dejinaya. Saasay tahay maanta welibana stop fara badan iyo package fara badan wiilkii aan la rarayna muu wadanba, 130 buu watay. Mararka qaar waxaa lagu dhiibayaa 200 ilaa iyo boqol iyo dhowr iyo 88 ilaa 190 meelahaas, oo package-yadeeduna ay fara badan yihiin, 200 ilaa 250 package ayaad qaadaysaa. Marka shaqooyinka run ahaantii shaqooyin fudud maaha, yacni shaqo yaroo fududa la odhan karo dee oo shaqo fudud weeyaan maaha. Waadii arkayda waxaan alaab raraynay. Marka asxaabta, muuqaalka intaas kusoo gebagabaynaynaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inooya muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.